Aan ku jirnana abaar baa dhacdo, nin walba Ilaahay inba xaalka iyaga og.
Markani waxaan u socdaalaynaa qoys ku nool galbeedka magaalada Boorama si aan usoo gudbinno godgodoonka duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin qoyskani. Hooyo Saara Cumar Bilow oo hooyo danyar oo haysata lix carruur oo mid ka mid a carruurteedu ka xanuunsanayo. Wiilkan yar oo da'diisu tahay 6 sanno ma kaco, ma hadlo, ma fadhiisto, qoortuna ma soo tiirsanto. Inkastoo qoyskani hayntoodu yar tahay, haddana waxay sheegeen inay geeyeen goobo caafimaad, balse loo sheegay in dalka waxba looga qaban karin.
Wuxuu jiraa ilmaha yar 7 sano, sanadkii sideedaad buu galay iminka. Dee dhakhtarkii aan geeyey iyo meelihii aan la marino wada lacag weeyaan. Dadkaa iska danyarowgaa nahay. Dee walaalay, ummadda muslimiinta ee meel kastay ku nooshahay, dee Ilaahay baan iska sugayaa farash. Ilaahay igu keenay farash umaan u daayay. Markaan meel kastoo dhakhtar aan geeyey ilmi yara ila igu yidhi meel kastaba lacag keen, een aniguna u waayay awood. Markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa ninkii dee wax nagu tari kara ee Ilaahay wax siiyey ilmaha dhibaataysa inuu dee wax nagu taro.
Hooyo Saare iyo lixda carruurta ay dhashay ayaa waxay ku nool yihiin buulkan yar oo duruufaha nololeed ee ku xeeran ay xilligan ay ka dugsadaan.
Dee gurigaa yaree walaa cidhiidhigaana waanu gallaa, ee dee iska guri Soomaaligaa yar ee nagu cidhiidhigaan ilmaha yar ku haya. Markaa roobna nagama celiyo, dhaxana nagama celiyo.
Xilliga aanu booqanaynay qoyskani oo duur ku dhowaadkii ahayd, dabka dari looma saarin. Xoogga qoyskani waa aabbaha dhalay carruurta. Camalka keliyaatee uu ku shaqo tagayna waa kuuli, marna uu soo helo, marna uu soo waayo. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sheegay in kuuligii u kalihi jiray uu soo waayey.
Dhulka bilaa camal baa ka dhacay. Odayga xamaalkii wuxuu dee noo soo xamaalayana waa runoo waynu weynay oo camalba u waayey. Markaa Ilaahay maan sugaynaa, gurigaa maanu dhex fadhinaa. Dee kolley nin walba waayey ku lamaan gurigaa ubadka intaa legan ku haysto. Dee saaka laga yaabo inaan waxaan dabka u saaray bayna oolin. Iminka aan ku jirnana abaar baa dhacdo, nin walba Ilaahay inba xaalka iyaga og. Dhulkana waqti baa lagu jiraa, xoolo iyo wax kaloo dhiiglayana ma nulihin.
Haddaba waxaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta laga codsanaya inay soo caawiyaan qoyskani si markaaynu isku naxariisano Ilaahayna inoogu naxariisto.